Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahu calaa sayidina ala saxbi ajmaciin. Waxaan insha Allahu safar ugu bixi doonaa Muqdisho, safarkaas oo aan filayo oo waxaa lagaga hadli doonaa inay tahay mustaqbalka Soomaaliya iyo xilliga kala guurka 2016-ka waxay ku dambeyn doonto. Ilaahay baan ka baryanaa inuu maslaxadana waafajiyo. Waa wax kolley Soomaali ka dhaxaysa, laakiin waxa uun ani dardaarankayga asalkuu noqon lahaa in bahasha guud la fiiriyo oo waxoogaa danaha gaarka iyo masaalixda shakhsiga intii laga saaro, inaan madallada guud la fiiriyo iyo Soomaaliya maanta sidii marxaladda kaga gudbi lahayd. Soomaaliya waqti adag bay maraysaa, xaalad marxalad dheer bay soo martay. Waqti maanta ay ka fiican tahay 2012-kii bay hadda joogtaa. Waxay u baahan tahay in horay loo sii dhaqaajiyo oo maantana bal weji ka fiican oo 2020-ka marxaladda marxalad ka bedelan ay gasho. Marka wixii aan la soo kulannana insha Allah waan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan midda labaad rabaa inaan u hambaliyeeyo doorashada sida nadiifta ee deganaanshaha ku dhacday amniga Jabuuti iyo kusoo noqoshada Ismaaciil Cumar Geelle uu mar labaad kusoo noqday kursiga. Waan u hambalyeynaya, waan u tahniyadeynayaa. Waxaana leeyahay reer Jabuuti, midnimada ilaaliya. Midnimo la'aan iyo khilaaf annagayna dilootay, annagaa dhibaatadeeda garanayna. Maanta idinku waxaad haysaan ma garanaysaan, annagaa idiin garanayna. Midnimadiina iyo walaalnimadiina iyo ilaaliya isku duubnidiina iyo inaad adeecdaan hoggaankiina oo aad had iyo jeer wixii macruufa ku adeecdaan. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.